الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa abwaabtii qadaa'ulxaaji iyo aadaabteedii. Markuu qofku xaajada insaanku u baahan yahay uu gudanayo, waxyaabaha u bannaan iyo waxyaabaha aan u bannaanayn iyo aadaabtii inuu ilaaliyo ay tahay baynu ku jirnay. Waxaan soo gaarnay halka uu yihi: wayaxrumu albawlu calaa matcuumin wa cadmin wa mucadamin wa qabrin wa fii masjidin walow fii inaa'in. Wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaraamka ah qofka xaaja gudanaya, albawlu inuu ku kaajo, calaa matcuumin, wax la cuno oo cunto iyo raashin inuu ku kaajo xaaraam wey. Wa cadmin, laf inuu ku dul kaajana xaraam wey. Wa mucadamin, wax la weyneeyo ixtiraam iyo qadarin mudan inuu ku kaajana xaraam wey. Wa qabrin, qabri in lagu dul kaajaa xaraam ah. Wa fii masjidin, masjid inaad ku dhex kaadidana xaraam weeye, walow fii inaa'in, weelba aada u dhigtidood ku kaadideeda u horisi kaadidaade. Intaa waxay ka mid yihiin buu yidhi amaakinta iyo goobaha in lagu xaaja guto aan la oggolayn. Mas'alada u horraysa ah cunto inaan lagu dul xaaja gudan karin, laba wej labadaba waa loo deliishanayaa. Waa marka koowaad ee cuntadu waa maal, waana maalka qaybihiisa ugu sharaf badan. Waxay dadku intifaacsan lahaayeen ee cuntadoodii iyo nolol maalmeedkooda ka midka ahaa in la khasaariyo oo la nijaaseeyo ma bannaana, lianna waxay soo gelaysaa min baabi idaacati almaali. Haddii raashinkii lagu kaajaayo waa in la daadiyaa, waa nijaasoobay oo lama cuni karo. Maalkii insaan loogu ciyaaro oo saa loo daadiyo oo qashinka loogu darana nabigu waa ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Dhinac kalena marka laga eego qaybaha soo socda waxaan ku arki doonnaa lafaha waxaa loogu diiday dadka, fa innahu tacaamu ikhwaanikum min aljinni, walaalihiinoo jin ay cunto u tahay. Haddii matcuumka iyo cuntadii jinka la diiday in la nijaaseeyo, min baabi awlaa waxaa ka sii mudan cuntadii insiga iyo dadku ay cunayeen inaanan bannaanayn in la nijaaseeyo. Wa cadmin, laftana in lagu xaaja guto lama ogola. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam markii uu xaaja gudashada ka hadlayay waxa la isaga tirayo wuxuu yidhi: laysa asinna waadufra. Markii wax lagu gowracaan ka hadlaya, gowraca ka hadlayay, wuxuu yidhi laf iyo ciddi lama ogola. Lafta ilkaha wuxuu ku fasiray laysa sinna waadufra, wa ama sinu fa cadmun, waa laf. Marka laftaasi jirka meeshay doonay ha kaga timaadee, markii loo keenayo istinjadana wuxuu yidhi lafaha ii keenin, xaarka xoolahana ha ii keenina. Waa la weydiiyo waxaa la yidhi maxaad lafaha ku diiday? Wuxuu yidhi waa tacaamu ikhwaanikum min aljinni. Habeenkii laylatuljinni uu la kulmayna xadiidkii Ibnu Mascuud baa wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi fasa'aluunii can izaad acaami, zaad iyo tacaam bay weydiisteen. Markaasaa waxaa idhi tacaam ka dhigta laf kasta oo bisinka loo qabtay. Haddaba lafihii waa tacaamuljinni, wax khalqiga qaar ay cunayaan oo noloshoodii ah, jinniguna ay mukallafiinta macsuumiinta aslan ka mid yihiin, iyadana saa darteed lama ogola inaad ka nijaasayso ood ka wasakhayso. Wa mucadamin, waxa la weyneeye la ixtiraamo. Ixtiraamka iyo waxaa did isu oon isku qaadan karin, waxaan isqaadan karin wixii ixtiraamka mudnaa iyo in xaajo lagu gutoo la nijaaseeyo isma qaadan karaan. Wax kasta oo muxtaram sharcan ixtiraam mudan weeye, kutubulcilmigii baa ka mida, Wixii kale mujtamac ixtiraam iyo faa'iide u lahaabaa kamida, waxaasoo dhan lama ogola. Wa qabrin, qabrigaan la ogolayn in lagu xaaja guto. Haddii la diiday in lagu fadhiista qabrigii oo nabigu ka reebay qubuurta in lagu dul fadhiisto, in kaba lagula dul socdana la diiday, in lagu dul xaaja gutaay waa min baabi awlaaba inay xaraam iyo waxaan la ogolayn noqoto. Masjidkana sharciga waxaa la is amray, nabigu u amray masaajidda in la carfiyo oo la nadiifiyo. Markii nin khalad ugu kaajayna nabig alay salatu salaam waa ka dhaqay. Masaajidana cibaadada loo sameeyey ee salaada waxaa shardi ah tahaaratu lmakaani, meeshii lagu tukanayaa inay daahir tahay. Haddii xaajadii lagu guto lagu kaajaay way nijaasoobi. Waa cagsiga shariicadu waxay fartay ee ahaa in la daahiriyo oo la nadiifiyo oo la wanaajiyo oo la carfiyo. In lasii qormuuneeyo oo lasii uriyo lama ogola. Saa ogolaansho la-aantaas baa nabigu xaaka derbiga masaajidka lagu tufay intuu arkay yuu ka carooday oo wuxuu yidhi, maxay tahay xaakada masaajidka lagu tufayo? Intii Ilaahay wax walba tusay baa waxaa la tusay ummaddiisa xataa wasakh yaroo masaajidka kaga dhacday ama ay ka qaadeen baa xasanaadkii iyo sayi-aadkii lagu tusay. Famaa baaluka xaaraan nijaaso kaadiyo saxaro masaajidka lala dhex fadhiisay, soo kama sii darra. Kuwaasaa darteed lama ogola iyagana. Walow fii inaa'in, weel ba aad ku kaadidid, waayo weelkan mutanajiska ee masaajidka aad dhex dhigtay haddaan daruuro jirin si unbuu u saamayn karaa, wuu ku tifqi karaa, wuu ku daadan karaa, adigii markaad ku kaajaysay bay kaaga duulduuli kartaa. Marka banaankuula baxad ee kaadi ku haysa masaajidka la bax. Qaabka loo gudanaya xaajada ee loo fadhiisanayo maxaa xaraama iyagana? Wayaxrumu waxaa xaraama istiqbaalu lqiblati, qiblada in loo jeedsado, iyo wastidbaaruhaa, dhabarka in loo duwo, bibawlin kaadi aw ghaa'itin saxaro, fi saxraa'i meel bannaana oo bilaa xaa'ilin wax qiblada idinkala qarinayo kuu dhowuusan jirin. Wa yubaaxaani, istiqbaalkii iyo istidbaarkii waa la banneeyaa labadooduba, filbunyaani dhisma haddaad ku dhex jirto, idaa qaruba hadduu u dhowaado min asaatiri wax qarinaya, naxwa 3 adrucin ilaa 3 dhudhunna aad u jirto, qiyaasan calaa sutrati salaati, salaada sutradeedii baa 3 loo jiri jiray. Halkan wuxuu ka hadlayaa qiblada in loo jeedsado iyo dhabarka in loo duwo marka la tukan, marka la xaajo gudanayo lama ogola. Waana xadiidkii Salmaan Al-Faarisi iyo kayrkeed, nabigu wuuna baray ahaa inaanan qiblada u jeesanin dhabarkana u duwin. Mar kalena nabig alay sl xadiidkii saxiixa ku yeelay Bukhaari iyo kayrkii waa kii lahaa, idaa aataytum alghaayita falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha. Haddaad xaajo gudanaysaan qiblada ha u jeedsanina, dhabarkana ha u duwina. Axaadiidta waa cumuum. Bunyaanka waxaa looga soo reebay oo bannaan loogu khasisay xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar uu yidhahaa, waxaan fuulay calaa beyti Xafsataan fuulay, nabigoo laba dhagax ku fadhiya oo xaajo gudanaya, mustadbira alkacbati mustaqbila shaabi oo Baytulmaqdis u jeeda, kacbadana dhabarka u duway baan indhahayga ku arkay buu yidhi. See lagu jamcin karaa? Nabigu waa ka reebay dhabarka in loo duwo, isagana dhabarku u duway. Waxaa lagu jamcin karaa taana bannaan bay ahayd oo dadku bannaan baa inta badan xaaje lagu gudan jiray, tanna meel dhismo uu ku jiray. Haddaba dhismihii kacbada kaa qarinayey, wax dhismo kacbada iyo adiga idiin dhexeeya oo kaa qariyo oo dhan kuguma filla. Marka laba mid weeye: ma haddaad bannaan joogto waa inaad geed iyo wax dhismaa u dhowaato. U dhowaanshihii qadarkeeda saameyntanihi waxaa waa sutro markaad u dhowaanaysa ku asturaysa. Sutro wax qimay qiyaas iyo qadar lehna sutratu salaati oo naxwa 3 adruucin, 3 dhudhun qiyaastii aan haynaa, taasaa uga dhow waxaan uga qiyaasanoon iyada raacina, taasaa ugu dhowe, iyada qadarkeeda ma hayno. Tan labaadi, haddii meel loo dhisayba ay tahay, haba ka fogaatay intaasoo ka weynaatee dhib ma laha intay kaa fogaataba. Marka wa yubaaxaani, istiqbaalkii iyo istidbaarkii waa la banneeyaa filbunyaani dhismaha dhexdiisa, idaa qaruba hadduu dhowaado min asaatiri kan asturaya hadduu u dhowaado, naxwa 3 adrucin, 3 dhudhun iyo wixii u dhigma.
Wayakfi waxaa ku filan qadarka waxaan hal sheegnay sutrada ama geedaha ama gidaarka aada fooda saarayso marka aada duurka u baxdeed bannaan joogtahay, masaafada uu kuu jira waxaa la yidhi ilaa 3 dhudhun weeye. Waxa aan ku gabbanayo dheerarkiisu waa intee isaga? Tan inta uu ii jiray baa la ii sheegay, minuu iga dheer yahayba, minuu i wada qariyaa? Qadarka lama huraanka ah muxuu yahay? Mas'aladu sutra salaad baan ku jirnaye, iyadii unuga qiyaaso dheh. Suuratu salaad dheerarkeeda maxaa la sheegay? Nabigu wuxuu yidhi mithla mu'khirati araxli, faraska kooraha la saaro ama geela rarkiisa labada kabaalade hore iyo damba loogu sameeyo, ka dambaa gaabane ee kooraha gadaal loogu tiirsado intaa wax la eg. Intaa markii la fiiriyey ay qiyaaseen waxyaabihii xilligaa la isticmaali jiray, dhudhunkii 3 meelood labadii bay noqotay yidhaahdeen. Dhudhun ma dhanna oo way ka yar tahay. Dhudhunka markii 3 loo dhigo 2 meelood buu u dhigmi jiray bay yidhaahdeen waxaan gadaal loogu tiirsanayo. Haddaba qadarkii korana haddaynu masaafadii sutro raacinay, qadarka dheerarkana aynu sutrada raacino, kolaba raacinaye. Wayakfii waxaa ku filan murtaficun mid kor u taagan thuluthay diraacin, dhudhun 3 meelood labadii oo min jidaarin derbi dhisana, wa wahdatin meel god ah, wa daabatin neef gaadiid ah, wa daylihi lmurakhaa maradiisii uu dhulka dhigay oo saa u taagay oo iyadii karooray haddii ay noqoto weeye, qibaalata alqiblati xagga jihada qibladana uu iska mariyey. Waxaanaad ku gabanayso amaad isku asturaysaay thuluthay diraacin waa inuu dhannaada. Hadduu geed yahay, hadduu naf xayawaan iyo daaba yahay, hadduu maro aad meel ku ururisan yahay, hadduu god yahay, hadduu gidaar yahay, waxa ugu yar thuluthay diraac weeye, qiyaasan calaa sutrati salaati iyadana. Walictibaaru tixgelinta fi saxraa'i banaanka iyo walbunyaani dhismuhuba bisutrati buu ahaaday. Waxaa la qiimaynayo ee waa xaraam iyo xaraam ma aha inaad qiblada u jeesatay iyo inaad dabarka u duuda aan kala qaadayno, bannaan iyo dhismo weeye marka laleeyahayna sutrada aan soo sheegnay unbaa kala saarta bannaan. Oo bannaan waxaa la yidhaahdaa meel aan loona dhisin, wax saasood isku asturto intaa kuu jirana uusan lahayn, ama haddii uu jira uusan dheerarkii la ekayn. Faxaysu qaruba minhaa markii u dhowaado 3 adrucin ilaa 3 dhudhun uu jiro, wahiya thuluthaa diraacin, iyaduna dheerarkeeda diraac iyo dhudhun 3 meelood labadii tahay, jaaza fiihimaa labadaba istiqbaalu jeeti iyo dhabaruduwa way bannaan tahay. Wailaa falaa, haddii kalese maya. Hadday masaafadu intaa ka dheertahay ay kuu jirto 3 dhudhun, ama waxani uu kaba gaaban yahay 3 dhudhun 3 meelood labadii ka gaaban yahay, ama aanay jirinba, dhabarna uma duwi kartid umana jeedsan kartid buuri. Ila almaraaxiida musqulaha loo dhisay maahane, fayajuusu waxaa bannaan maca karaahatin bay dhabarka u duw qiblada iyo qaabilba way iska bannaan tahay. Wain bacuda jidaaruhaa gidaarkeedu haba kaa fogaada 3 dhudhun ka badan, aw qasura ama ha ka gaabto dhudhun 3 meelood labadii ha ka gaabto. Oo maxay musquul ka tahay? Haddayba dhudhun ka gaaban tahay 3 meelood labadii, musqusha fadhiya waxba ma qarisee, maxay musquul ka tahay? Wuxuu leey way dhici kartaayo hadduu korka kore gurigu isaga dhisan yahay, in yarna adu aad kaadi u oodatay ood god yar u samaysatay, sooma dhici karto? Waa dhici kartaa bay leeyihin. Adu hadday dhacdo maalinu noloshu sidaa inay noqotaay, haddiiba meesha loogu talagalo oo xeradan loo ooday waa sideeda. Waagi hore baadiyaha markaynan magaalada soo gelin, musqulaha waa la isku habaari jiray. In musqulo la dhisto oo xaajadii meel loo oodo maxaa la dhihi jiray? Xaarkaaga xero loo ood baa la dhihi jiray. Baadiye yaqiinayna haddii meel xeraa loo ooda god ma lehe, isagoo farfadhiun baa loogu waday soo maaha. Marka waagii hore habaar iyo waxbay ahaan jirtay, hadda waxayba iska noqotay caadiba. Wayajibu waxaa waajiba intaa kadib alistinjaaw, inaad iska istijayso oo iska nadiifiso ood saxaradii iska dhaqda min kulli caynin, wax kastoo cayn iyo muuqaal la taaban kara leh oo mulawathatin Wasakhaysan, khaarijatin min asabiileyni, labada dariiqee saxarada iyo kaadida ka soo baxay. Wax kasta oo la taaban karo, ili qaban karto, oo labada meelood ka soo baxay, qoyaan iyo wasakhna leh, in laga istijaysto oo la iska tirtiro baa waajiba. Laa riixin, dabayl iyada in laga istijaysto iyo neef soo baxday in laga istijaysta waajib maaha. Wa duudatin, dixiri qallalan hadduu kaa soo dhaco iyadana waajib maaha. Wa xasaatin, dhagax baa kaa soo dhacay, qoyaan iyo waxna ma wato, iyada istijo waajib maaha. Wa bacaratin, xaarkaagii oo saaladii xoolaha oo kaleeta noqday oo qallalan baa fay soo yiri, wax qoyaanana ma wato, istijo waajib maaha bay yidhaahdeen. Bilaa rutuubatin, bacaradaasoo intaasoo dhan oo bilaa rutuubatin, wax qoyaana aan wadanin. Neeftii hadday qoyaan wadato waa la iska dhaqi, intan kalena qoyaan hadday wataan waa la iska dhaqi. Haddayba qallalan tahayna qoyaan wadanin, qaacidada Fiqi fuqaha shaaficiyadu way diideysaa in la waajibiyo dhaqitaan. Waana min baab iyadii way qallalan tahay, meeshay soo martayna way qallalayd, qoyaanna meesha ma yaallo. Haddaba meeshay soo martay iyadoo qallalan ma nijaasaynaysaa? Maya. Laba shay nijaasaa iyo shay daahira hadday istaabtaan oy labaduba ingegan yihiin, laa jaafaani, laba ingegan isma nijaaseeyaan fi lmadhab. Oo adigoo sidaa u socda wax nijaaso ah haddaad taabata laakiin ingegan, gacantaaduna ingegan tahay, kuma nijaaseeyo. Kanina waa qallalan yahay, meeshay daahirka ahayd markeena la nadiifiyuu soo maray, mama nijaaseynaya wey. Walidaalika fuqahada shaaficiyadu ayga haddaad taabata waa iska dhaqi bay yidhaahdeen, laakiin haddaad gacantaadu qallalan tahay isna qallalan yahay, waxba dhaqitaan waajib kugumaaha. Laa jaafaani, laba ingegan wax isma yeelaan wey. Wayakfi takfii waxaa ku filan alaxjaaru, dhagxan baa kugu filan, oo biyuhu qasab maaha istinjada. Walow fii naadirin, waxa dhagaxa la isaga tirayaay shay naadiraba ha noqdoon aadi ahaan ka soo bixin xubnahan wax soo maraan, ka damin dhiig wey. Qofkii musqushii iyo suuligii galay ama ninkii fadhiistay dhiig baaba ka yimid meeshay kaadidu maraysay ama saxaradu, caadiya maaha inay ka yimaadaan, dhagax intuu isaga tiro istijo waa ka dhigan karaa sida kaadii iyo saxaradii oo kaleeto. Wa tacqiibuhaa, in laga dabageeyo axjaartii bilmaai biyo ayaa afdalu fadli badan. Mas'aladan wuxuu leeyahay inuu rabaa inuu ku yidhaahdo markii la istinjaysanayo ee la iska daahirinayo saxaradii iyo kaadidii iyo labaa labadaba kuu bannaan inaad dhagax iyo wixii lamidoo dib laga tilmaami doono aada isticmaasho keligood, inaad biyo keliya isticmaashana way kuu bannaan tahay. Waxaa ka wada fiican inaad isku darto. Amaa labada mas'ale hore, inaad dhagax iyo wixii lamida keligood isticmaasho ama biyo keliya aada isticmaasho, inay bannaan tahay labaduba nusuustuna waa sheegtay, culimmaduna khilaaf kama jiro. Keliya waxay isu khilaafsan yihiin koodee baa fadli badan. Haddaad mid ku gaabsanayso, ma biyaha fiican mise dhagaxa fiican? Labadaa su-aashana waxaa keenay khilaafka ninba dhan buu ka egay, isku dhinac lagama istaagin. Qolo waxay ka eegeen waxaan waa gacantaadii, gacantaaduna hadhow aday ku raaci, cibaadadiibay kula gudan, dadna waad kula macaamili. Goortaad saxaradii oon waxba lagu sii tirin aad iyadii toos intaad ula gasha aad ku dhaqdo, ur iyo qarmuun baa kugu soo hari. Shaki iyo waswaas walamayna nijaasadii ka daahirsaminna way kugu dhalin kartaa. Saas darteed nadaafadaadaas waxaa ka fiican inaad wax kale isaga tirto oodan gacantaada toos ugula tegin. Halkaa qolada ka eegtay waraaqdiiyo dhagaxa ka fiican bay yidhahdeen. Qolana dhinac kale ay ka eegeen oo maynan eegin gacantee, meeshii kee nadiifin og bay yidhaahdeen. Meel dhagax lagaga soo tirtiray korkii baad ka tirtirtay, laakiin raadiyo waxun baa ku hadhi, urti iyo qarmuunkiina waa ku haraysaa. Nijaasada tahaaradeeduna urteedii in la zuuliyo weeye. Biyuhuse si fiican bay urtii u zuulinaya, meeshay u nadiifinayaan. Meeshii bay fiiriyeen keebaa nadiifin og.
Qolana waxay fiiriyeen gacantii lagu nadiifiyey keebaan wax ku haraynin. Saasaa tafdiilka qowlkoodu ugu kala duwanaaday. In la isku daraa ka wada fadli badan, ma ogi wax khilaafoo fuqahada dhexdooda ka taagan, nas sariixoo ku asaxay ma laha. Waxa uu nagu dhow xadiid Bazaar fii musnadihi uu ku wariyo Ibn Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma, cinda qowlihi tacaala fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin, oo ah Quba kusoo degtay, Quba laga hadlayey baa nabigu wuxuu le alayh salaatu wasalaam, wuxuu le Ibnu Cabaas, nabigaa weydiiyey reer Ansaareedo, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay tahaaru idinku ammaanee, maxaad samaysaan?" Waxay yidhaahdeen ba: "Rasuulka Ilaahayow, nutbicu alxijaarata bilmaa'i, dhagaxa biyaan ka dabageynaa." Waana xadiid daciif oo ma sugna. Riwaayada asaxday waxaa weeye: waa laydinku ammaanee, maxaad samaysaan markii la yidhi, niman yuhuudan dhaqan baa jaahiliyadii deris la ahayn, way iska dhaqi jireen saxarada iyo kaadidu, dhaqankiibaan ka qaadanay, waan iska dhaqnaa, saasay yidhaahdeen. Intaa way intaa saxday Abu Daawuud iyo kayrkii ay wariyeen. Laakiin culimmada tafdiilka waxaa keenay, waxay yidhaahdeen gacantii inay nabad gasho, meeshiina ay si fiican u nadaafad noqoto, wa atamu awjuhi ahaarati wey. Tahaarada waxaa u taamsan inaan gacantiina waxsi gaadhin, meeshiina wax ura ku harin. Taana waxay ku iman kartaa bay yidhaahdeen, marka hore waraaq kaga tir gacantii, markaa way ka badbaadi, marka dambena biyo ka dabagee, meeshii baa si fiican u nadiifsami. Sharciguna hadduu tahaaro amray, kulamaa kaanat ahaaratu atam kaana afdal awlaa, mar kastoo sii taam noqoto baa ka sii fiican. Saa waxay yidhaahdeen maqsadka sharciga taxqiijintiisaa keenaysa, khabarku yuunan asixinbe. Hadduunan asixin lafteeda, xadiidka daciifka fii fadaa'il alacmaal buu ahaaye, annaga nadbi baan ku sheegnay iyo sunanime oo afdalehe, maanaan ku sheegin wujuubu, daliilkiinu ma asixin keliya, annaga wax nooma dhibaysay yidhaahdeenoo baabkii fadaa'il acmaal baanu la gelaynaa. Wa yugnii waxaa kaa deeqaya can ilxajari dhagaxa kullu jaamidin, wax kastaoo qallalan oo aan qoyanayn, daahirin daahiroo najaaso ahayn, qaalicin wixii fujinayoo qaadaya najaasati najaasado aan kugu sii tirtiraynin oon kugu sii malaasaynin, hayru muxtarimin taramin wa matcuumin, wax xurmo iyo leh iyo wax la cunta, wax cunto ah midnan aan ahayn. Wuxuu yidhi dhagaxa booskiisii waxaa kuu geli wax kasta oo saddex afar sifa laga helay. Sifada koobaadi waa inuu jaamid yahay. Meeshan wixii baa la rabaa in laga ingejiyo, isagiiba hadduu qoyan yahay najaasadii unbuu kugu sii carin, waa inuu ingegan yahay. Ko sifada labaadi waa inuu isagii daahir yahay. Inuu wax daahiriyaa la rabaaye, isagiiba najaase hadduu yahay, najaase najaase ku dar, najaasa isla noqon. Qaalicin waa inuu wixii qaadayo, wax sibsiba oo sida muraayadii iyo wax kaloo suusuubi oo sibsibaho wixiiba aan qaadaynina adigoon kugu sii malaasayana lama ogola, waayo meeshii wixii wax ka qaadaa la rabaa najaasadii, wixii isagaba kusii sallaxee kusii dhoobaya najaasadiibuu tamkiininayaaye ma qaadaya meesha, saasaa isna loo diiday. Hayru muxtaramin tuu matcuumku soo gelayaaye, wax xurmad iyo qadarin sharciga laho sharcigu uu diidayn aan ahayn, sida laftii iyo wa matcuumin cuntadii iyo wixii lamida. Maxaa ka mid a? Ka jildilmudakka, waxa la gawra tan la gowracay jildigeedaa muxtaramkii ka mida, qabla dibaaqati, intaan la magdin. Labadaba mithaalkan wuu ula jeedi karaa. Haragga marka neefka la gowracee laga bixiyo, haraggu waa daahir. Haddiise neefku baktiyo, waa najaaso, dabaaqu u baahan yahay. Haraggaa haddaba inaad soo qaadda qayb ka mida oo go-an, adiga googoo laguma laha. Neefka haragga marka laga bixinayo wax googo-aa jira, sow maaha? Wixii googo-ee meelaha yiilay oo qalalay oo wixiina kaa qaadi kara, isagiina daahira, waad isticmaali kartaa. Mithaalka saasuu u wadaa, si kalena waa u wadi karaayo muxtaramka inuu fasirayo jaldigan inaad googoyso waa shay daahira oo lagu intifaacayo oo gogol iyo wax kale loo isticmaalayo, saas darteed ma samayn kartid. Laakiin macnaha inaan loo jeedin waxaa tilmaamaya qowluhu qabla dibaaqati, intaan la magdin, waayo haragga haddii la magdiyo.
Wuxuu ka baxayaa kownahu qaalican. Harag la magdiye macnaheedu masallaa laga dhigay wey, iyo sida suumanka aan xiranoo kaleetiyo. Hadda masalla iyo suun ma wixii bay kugu sii tirtiri mise way kaa qaadi? Way kugu sii tirtirayaan. Halkaa waxay caddaynaysaa ka jildi lmudakaa, neef la gowracay haraggii oo kaleeto, ama gaballo kamida waad isaga tigi kartaa qabla dibaaqati, intaan la magdin. Waayo haddii la magdiyo sibsib buu noqon, inta ka horaysan laakiin waxbuu adagyaho kaa tiri karaa. Falow istacmala, hadduu isticmaala marka qofkii maayican wax qoyanoo hayralmaayi biyo aan ahayn. Istijadii aniga biyo ma haysto, waxaan biyo ahayn oo waxyaabaha kalaa ma isaga daahirin karaa? Gacan baa nijiste keliya ma ahane, istijadu waa baabi tahiiri najaasaati wey. Najaasaadka sidoodaba shayga mutanajiska ah ma biyaa shardi ah mise waxaan biyo ahaynoo cayntiina zuuliya, urteedi iyo muuqaalkeedina tirtira haddii la helo way ku filan tahay. Gacantay nijaaso kaa gaartay, haddaad gaas isaga dhaqdo ama kookoolla intaad soo qaadata aada isaga dhaqdo, ma daahirsamaysaa? Haddiise safar baad ahayd, adoo sharaab iyo casiiraad gacanta ku wata baad suulihi muxaajo gudasho u baahatay, biyo kalena waad weyday, iyagii baad isaga dhaqday, sharciga ma lagu ogolyahay oo ma kuu daahirsami meeshii? Oo biyo casiira see loo dhihi haddaad tidhaahdo, casiirka waa la cabbaa, biyaha caadigaana waa la cabbaa, soo ma? Bal marar qaarkood manaaficda jirka biyaha caadigaa ka manfaco badan. Marka xaajada loo baahan yahay waa la isaga nadiifin karaa hadday asaxaysa sharcan wey. Masaladaa waa mas'alo fuqahada muslimiintu aada isugu lafajabeen wey. Labadii ugu darayd ee muranka iyo doodu ka dhaxayn jirtay oo shaaficiye iyo xanafiye ahna waxaa weeye si gaara la isula baxay. Dooduna waxay qabatay majaalis munaadaraad ah oo xukaa qudaad iyo umare ka soo qayb galaan oo bandhigyo waaweyn ee taariikhda soo martay oo laysku horaysto oo laysu caraystay bay soo martay. Masaladu masale sahlan maaha. Waxaan garannay horta tathiiru najaasaati ma min jinsi alcibaadaatiba mise maaha? Mid way isku raaceen, min jinsi alcibaadaati alkhaalisati maaha, way isku raaceen. Oo sida xadadkii la rafcinayey, tahaaratu xadainkii niyada u baahnayd ma aha, oo istinjadu niyo uma baahna. Halkaana waxaad ka garatay tahaaradii xadadka niyay u baahnayd, tahaaratu lkhabathna niyo uma baahna. Mar haddayna niyo u baahnayn horta cibaada khaalisa ma aha. Xanafiyadu waxay istaageen wax cibaado oy tahay niyo cibaado way ku noqon kartaa ilahay ku dhawaansha haddaad uga jeeda adigu asalkeedu, laakiin cibaado maaha, min baabi nadaafa wey. Marada nijaasowday, jirkaagoo nijaaso gaartay, saxare iyo kaadi aad gudatay, xaajo gudatay, asalka sharciga tacaamulkiisu niyaadna shaqo kuma laha, baabulcibaadaadna maaha. Qolyaha kalena waxay yidhaahdeen cibaada khaalisa maaha, laakiin fiihaa shaa'ibatu lcibaada, nooc cibaado ah ku yar jira. Masalada maxaa ujeeddada halka aan uga bilownay? Waxaa weeye ma tawqiifi baa qaabka loo daahirinayo mise ma aha? Daba socota. Haddaan cibaadaad dhahno waa tawqiifi, ila biyo cadayn laguma weysaysan karo oo casiir iyo caano kuma weysaysan kartid, kuwaa kuma weysaysan kartid. Saa darteed waxaa haddaynu nidhaahna cibaado ma aha, waxaa imanaysa masaladii tawqiifi ma ahee wax kastaoo qaradkii fulinaya oo najaasadu saddex bay leedahay, cayn iyo riix iyo lown bay leedahay. Saddexdaa wixii zuulinayoo dhan wuu tahiri karaa najaasada. Waa qowlka xanafiyadii ay mareene, Ibnu Taymiya iyo qowlkaasuu aad ugu hiilinaya, isagu ku fogaanaya. Qowlkan shaaficiyada ay mareenna waxaa weeye shaa'ibatu cibaadaa ku yar jirta, cibaadaa laga urinayaa, saa darteed asalku intay sharcigu sheegay wey. Qolyahan kale doodoodu waxaa weeye inta sharcigu sheegay keliya maaha, sharcigu waxyaabo badan buu sheegay. Kabihii nijaasoobay markaad masaajid gelayso dhulka ku xoqaa la yidhi awey biyaha sheegaysaan. Gabadhii deelkeediiyo marada jiidaysay Hadday meel nijaasaa marta, nabiga markii la weydiy xadiis Umi Salama, yutahiruhu maa bacdahu, dhulka kalaa sii daahirinaya, sooma dhihin? Labadaasba ma biyaa lagu daahiriyey? Kuwa aan ahaynna way badan yihiin bay yidhahdeen, oo istixaalada wixii hadduu wax kale isu bedelo wuu daahir noqdaa. Haddii doofaarkii baktiyey meel cusbaa lagu tuuro oo uu cusbo isu bedelo, tahura, cusbo weeye, doofaar maaha. Waxay yidhahdeen saxaradii xaarkii halkaa yiilay hadduu dixiri ka dhasho, kanna waa xaar, kanna waa dixiri, dixirigu waa daahir bay yidhahdeen. Shaaficiyaduna way qabaan. Istixaaladii isbedelkii baa wax daahiriyey, waxaana uu daliilay istixaaladu inay wax daahirinayso khamrigii. Khamrigii waa nijaas haddaan nidhaahno, fa idaa takhallalat khal bay isu bedeshay, maadadii iskaarkahayd ee waalitaankahayd way zuushay, tahurat, xalla wa tahura, xalaal daahir ee noqon. Waxay yidhahdeen awey biyaha dahiray, biyahaadna dhahdeen way daahirtay, awey? Aduu waxaasoo dhan isku soo daro. Waxay yidhahdeen waxay adkaynaysaa madhabka yaga ah dahaaratu khabathin cibaado maaha, wabittaali tawqiifi maaha. Tawqiifi maaha hadday tahay, maxay noqotay? Gaayadii sharciga ee najaasada saddexdeedii wax kasta oo zuuliya baa daahirin kara, laguna istijaysan karaa, dhar kala lagu dhaqi karaa bay yidhahdeen. Saxa tahaaratuhu. Halkaasay ka baxeen fuqahada qaar. Fagaarayo baa la isu dhigtayo, waxaa way may biyahii khaas ku tahay, maa daliilu khusuus baa fagaara isu dhigtay, carkeen iyo woowooyin in laysku oriyo marar bay soo martay. Calaa kulli xaal, fuqahada shaaficiyada laakiin madhabkoodu waxaa weeye tahaaradu midna waa cibaado khaalisa, midna shaa'ibatu cibaada ku jirta. Wax cibaado khaalis aan ahayn oo shaa'ibatu cibaado ku jirta axkaamta shariicaduna way badan tahay, ka ciddati almar'ati, haweenta ciddadooda oo kaleeto. Midna waa cilo la fahmi karo, istibraa'u raxim weeye, bixirkeeda la hubsanaya inuu bannaan yahay. Marna shaa'ibatu cibaada ku jirto, iyadoo laga dhintay ninkiina aynan is arag bay ciddo waajibi, iyadoo ninkii 10 sano kala maqnaayeen baa maanta hadduu furo ciddaa waajibi. Saa darteed raxim keliya ma ahee, nooc cibaado ah ku lamaan bay yidhahdeen. Tanna min haada albaabi wey. Waxaanan weheshanaynaa intii najaasaad Ilaahay uu si caama uga hadlahayey, maan tahuuran mooyeene, turaaban tahuuran iyo labanan tahuuran iyo lama dhihin. Asalka tahaarada biyaa iska leh, wixii laga baxayana waa in daliil loo helo. Halkaas iyagana istaageen. Haddaba asalka fuqahada shaaficiyada haddii aad fahamtay masaladan, markaasaad fahmi wixii ka soo socda. Falow istacmala, hadduu isticmaalo maayican, wax qoyan oo dareerayo, hayralmaai, biyo aan ahayn, waxyaabahan sida biyahoo kaleeta u shumoon biyo ahayn buu isticmaalay. Aw najisan, ama wax nijaasu istijadii u isticmaalay. Aw tara'at najaasatun ajnabiyatun, ama najaasatii maxalka aan ahayn baa meeshii ku duushay. Najaasada laga istijoonayay ama istijmaarka dhagaxa la samaynayey tii labadan meelood ka timid bay ahayd, mid kalaa ku darmatay oo meeshii kaadida ama saxarada najaasadii ka timid maahane mid kalaa taabatay oo martay. Waan gartay. Aw intaqala, waxaa ka guuray, maa kharaja, wixii ka soo baxay, minhu min asabiili ka soo baxay baa can mawdicihi ka guuray. Oo markay bahashii timid calool xanuun iyo wax jirayba, saxaradu inteediiyo agagaarka kuma ekaane ilaa baryahay gaartay, way soo duulduushay, ama kaadidiibaaba meel ka baxsan gaartay. Aw jafa, nijaasadiibaa ingegtay. Aw intashara, wuxuu kala fiday, xaala khuruujihi, markii uu soo baxayey buu fiday. Wajaawaza alalyata aw ilxashafata, baryaha buu tallaabayba, ama wuxuu gudbay inta horee madaxee kamrada la yidhahda ama xashafada, dakarka madaxiisii horuu dhaafay. Intaasoo dhan tacayana almaau, biyo in lagu istijaystaa waajib noqon, dhagaxya lama ogola wixii lamid ahaa. Sababtoo ah haddaad wax kala isticmaasho, waxa meesha laga tahiraya najaasada, najaasadii maxalka keliya maaha, wixii kale maayic ahaa wax ma dahiree, goortii meesha la taabsiiyey isagana wuu nijaasoobi.
Isagii oo mutanajisa iyo najaasadii kalaa isugu tegey. Waxaan oo dhan waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo asbaab baan saa u niri. Asalka istijmaarku waa rukso, asal biyuhuna waa asal. Ruksadanna najaasadii maxalkan bidaatihi iyo maxalka ay ka soo baxdo intaasaa ruksadan loo jideeyey. Rukhaskana xaddooda lama dhaafiyo. Saa darteed najaasadii hadduu waxaan iyadii ka mid ahay kusoo biiro oo ama mutanajis noqday ama asalkiisii najaaso aha ama iyaduba intay fida meelihii ay ka baxdo, midna lama samayn karo. Biyaa loo baahanya markaas. Maa'ic kalaad isticmaasho waxyaabahan shumee dareeroon biyo ahayn markuu taabtay isna waa nijaasoobay. Way isku qasbeen nijaasadii maxalka iyo mutanajiskan cusub. Kow, ama shay sidiisaba najaaso ahaabaad isaga tirtiri oo ku dartay adugu, ama najaaso kalaa ku duushay. Oo anigu xaajaan gudanaye seebay najaaso kale ugu duushay, waa ku duuli kartaa. Laba suura labadaba waan fahmi karnaa. Suurada koobaadi, meel baad ku xaajo gudanaysay, musqulo buuxsamay bay ahaayeen. Markii waxoogay xaajadii dhubuqay ku dhacday bay kor wax uga soo duuloo kugu duulduulay. Sooma dhici karta? Aw tara'at calayhi najaasatun ajnabiya wey. Taa meesha najaasadii ku jirta taadii mee dadkaa horreeyaa baasha buuxiyey, toodii baa kugu soo firiintoo meeshii gashay, waa dhici kartaa. Qofkii qof iska waayeela ama xanuunsan ama ilmo yar buu noqon karaa. Qofkii najaasada ka tirayey ee warqadiiya wax kaga tirayey baa laba ilmood baad ka tiraysay, kantiisii oo wax kaaga hadhaad kii kale gacanta la gashay ku darmatay, sooma dhici karto? Adoo hadday dhacda dhe suwar kalena waa soo bixi karaan. Labada mithaal waxaan uga jeedaa inaadan qariibsanin. Aw tara'at najaasatun ajnabiyatun, najaase aan tiisii ahayn baa meeshay timid. Aw intaqala maa kharaja minhu, ama waxa ka soo baxay baa can mawdicihi, meeshuu ka soo bixi jiray ka guuray. Meesha wax ka yimaadeen makhrajkii asalka ahaa maaha, meelaan makhrajkii asalka ahayn bay saxariya kaadii ka yimaadeen, makhrajkay ruksada ku xirnayd. Aw jafa, waa ingegay. Waxaan oo dhani wuxuu wax ka qabtaa wax qoyane, hadday qallasho waa un xoqitaan, iyadoo goosgoosana darfaha iyo qolof qolof inay ku hadhay u badan tahay. Wax qoyan bay qaadi karaan. Waxaa nasku ku soo aroorayna waa wax markii ay qoyaneyd baa la iska tirayey, ama meeshiiba intay ka baxday bay baryaha iyo dakarka baaqigiisii kaliya gaartay. Tacayana almaau, intoo dhan biyaa cayn noqon. Fain lam yujaawizhumaa, haddii uusan meeshoodii gudbinna, kafal xajaru, dhagax baa ku filan. Inta istijmaarka iyo istinjadii wey. Najaasada see loo zuulinayaa markii istijmaarka iyo istinjada la samaynayo? Wayajibu, waxaa waajiba isaalat lcayni, nijaasada horta muuqaalkeedii waa in la zuuliyo oo la baabi'iyaa. Wax la taaban karoo meesha sii kuuskuusanoo farfadhiya waa inayna jirin. Haddii wax ka taagtaagan yahoo wax ka haray, tahaaradii kaamil maaha. Wastiifaau halaai masaxaatin, saddex jeeroo meeshii laga tirayna ugu yaraan waa in la oofsadaay oo la gaarsiiyaa. Aw bixajarin, ama dhagax, lahu halaathatu axrufin, saddex daraf iyo saddex gees leh. Wain nuqiya habal unqiya, habal la tahiro, biduunihaa, saddex wax ka yare. Wuxuu ku leeyahay laba arrimood baa lagaa rabaa istijmaarkii. Horta wixii nijaasa muuqaalkeedii iyo caynteedii oo dhan waa inaad ka zuulisaa meesha kow. Waxaad isticmaashayna saddex jeer waa inaad tirtaa meesha. Xataa hal mar hadday kugu fillayd, saddex baa ugu yar. Saddexdaa ama saddex shay oo iyo dhagaxoo kala duwan isticmaal, ama hal dhagaxoo weyn iyo hal ul oo dheer geesaheeda marba dhinac isagaga tir. Saddex jeer baa la rabaa. Mas'alada asalku saddexda kala duwan wey, oo nabigeena alayh salaatu wasalaam xadiidkii Salmaan iyo waa kuu ku lahaa, waa nabigu wuxuuna amray anlaa yastanjiya axaduna biaqala min halaathati axjaarin, saddex ka yar inaanaan ku isjeysanin. Saddexdii iyagu waxay yaheen maqsadku midba mar in lagu tiro wey. Waxaa maqaamkoodii geli kara mid weyn oo marba dhinac lagaga tiray, culayskiisa fara badana Iyo dhinacii wasakhaysnaa iska ilaalintiisu soo mushkilaad maaha. Saddex kala duwan iska qaada, taasaa salaamada la hubaay. Wa in unqiya biduuniha, xataa ka yar hadday ku daahir noqoto, saddex lagama yarayn karo. Fain lam tunqi halaathatu, saddexdii haddii aanay dahirin, saddexdii meeshiiba hadday daahirin weydo, wajaba alinqaau, in la daahiriya waa waajib, intay dooni baa kugu qaadatee. Wayundabu wanudiba, waxaa la suneeyey iitaarun tirays dheer in laska laga dhigo. Haddaba haddii ay saddex kugu daahir noqon weydo, mid afraad ku dar. Afar hadday ku daahir noqoto, waxaa fiican watarkee shan ka dhig. Shan hadday kugu daahir noqotona, watarkiibay joogtaaye u daa. Lix bay ku daahir noqotay, toddoba ka dhig. Nabigaana xadiidka Abi Hureyra, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ba yidhi: waman istajmara falyuutir. Ninkii dhagaxya wax isaga tirayaay watar ha gaadhsiiyo tirays dheer. Wayundabu, waxaa sunno ah an yabdaa inuu ku bilaabo bilawali markuu horeysa. Qaabkaa dhagaxa ugu tiri lahayd ama warqadii qoriga ugu tiri lahayd baa lagu tilmaami. Qaabkan loo tilmaamayana wax daliil a ma laha, fuqahada qaarun bay la qumanaatay. Saa darteed wax sunno ka dhigaya oo xataa xadiid daciif oo fii fadaa'il alacmaala lama hayo. Marka waa sunnadani, warkaasi sax maaha. Wayundabu, waxaa la sunneeyey an yabda'a bilawali, marka u horeysa inuu ka bilaabo min muqadami safxati lyumna. Dabadaa laga hadlayaa gaar ahaan. Wuxuu yidhi dabadaadii markaad iska tirayso dhinaca midigta ah oo dhinaca dhexda ha kaga bilaabin, bidixda ha ka soo bilaabin, dhinaca midigta ah ka soo bilow. Maxaad samayn marka u horeysa? Dhagax iyo warqadda waxaa saartaa meel daahira oo nijaasadu gaarin, halkaa ka soo qaba marka say nijaasadii qaar kaaga hadhin. Halkaa ka soo wadoo dhinaca midigta ah kaga bilow, waayo waa daahirin, nijaas baa laga nadiifinayaa. Bidix iyo midig keebaa mudan inaan hor nadiifino? Wa uhuurihi yucjibuhu tayamunu, tahuurkii bay soo gelaysaaye halkaa ka keen buu kuleeyahy, waa ka bilowga. Laakiin midig in laga bilaabo la hormariyo hadyiga lama warin. Wayamuruhu, wuu marinayaa ilaa mawdici ibtidaa'ihi, ilaa meesha uu ka soo bilowday ee duleelkii wax ka soo baxay ahaa buu soo gaadhsiinayaa. Dhinaca midigta inta ka soo bilowdo hoos u soo dhaadhiciyo, godkii wax ka soo baxay soo gaadhsiiy kow. Uma yackisu bithaani, tan labaadna wuu cagsinayaa, tan labaadna wuu cagsinayaa oo taa xagguu ka soo bilaabaye tan xagguu ka soo bilaabaya. Kadib uma thaalithu, ka saddexaad, cala safxatayni, labadaba wuu marinayaa, waalmasrubati, duleelkana wuu marinayaa dabada afkeeda ah. Tarkiibada noocan ee uu dhigay wax daliil muctabara uma arag, laa tacliil muctabara oo wax lagu cileeyo, walaa wax lagu cileeyo daliil daciifana ha noqdee, aniga ma arag. Wayajibu, waxaa waajiba wadcuhu awalan, marka hore inuu saaro bimawdicin daahirin, meel daahira, uma yamuru halkaa uu ka sii mariyo oo ka sii wado. Taa lafteeda wax waajibinaya maanan arag ama wax muctabarahoo loo cuskado. Wuxuu ku leeyahay laakiin najaasadu haddii aad dhexda ka saarto way kaa barbariiqano, way kaa fudfudin baa laga yaabayaa, saasaa kuu fiican. Laakiin si kale adoo hadaad ku wada gaadhsiin karto dhib ma laha. Wayukrahu listinjaau, in lagu istijaysa waa karaahiyo, biyamiinihi, midigtiisa. Haddii looga jeedo in dhagixi iyo ushii midigta lagu qabto inay karaahiyo tahay, fakadalika saa wey. Haddii looga jeedo iyadii lafteeda in lagu tirana, fa xaraamun, xaraam wey. Haddii looga jeedo in la kaalmaysto oo bidix markaad ku dhaqaysay midigta biyaha aad ku shubatana, falaysa bikaraahatin. Intaba erayga waa la isticmaalaa marka la leeyahay. Isaga waxaan filaya wuxuu u jeedaa qorigii inaad ku qabsato midigta waa karaahiye ee bidixda ku qabo. Falyakhud ilxajara biyamiinihi buu yihi marka dhagaxaa ku qabsadaa markaa midigtiisa. Wadakara bishimaalihi, dakarkana bidixdaa ku qabto. Wa yuxarikuhaa, bidixu dhaqdhaqaajin. Wuxuu ku leeyahay midig baa lagu tirtiray, lagu jeysay saan loo dhihin. Waxaad rabtaa kaadi inaad iska tirto, kaadidiina labadii gacmood inay iskaalmeeyaan bay u baahan yihiin. Seed yeeli? Bidix ha ku tirtirin, midig ha ku tirtirin. Oo see yeelaa? Miyaan ku qabtaa midigta bidix ha ku tirtira? Maya. Laa yamasa axadukum dakarahu biyamiinihi, bal yaa ku taaban bayada ta ha ku taaban hana ku tirin baa tiri. See yeelaa? Waxaad yeeshaa dhagaxa ku qabo.
Dakarkana biixda ku qaboo isaga dhaqdhaqaaji, gacanta iska taagnaata, kanaa wax tirtirtaye tan wax ma tirtirina. Marka waa kuu qiil bixin waaye. Hadda lagamana maarmay inay kaalmayso, iyadiibaa wax lagu tirayna uu ku sisaystay baa la diidayaa. Iyada ku qaba haddaad dhihi lahaydna inuu ku taabtaydii baa la diiday, ku taabay la diid, ku sisaysana la diid, lagamana maarma. See la yeeli? Dhagaxa iyada ku qaboo tan kala dhaqdhaqaaji. Wayawadakara bishimaalihi wa yuxarikuhaa, damiirka waxaa loo celiyaa aqrabu madkuurin, wax la soo sheegay ka ugu dhoweeye shimaashii u celi. Marka damiirka yuxarikuhaa, iyada biixida uu ku hayey buu dhaqdhaqaajinayaa. Sidaa yeel buu ku leeyahay. Tactic baa lagu barayaa, sooma? Walafdalu, sida fadliga badan, taqdiimu listinjaai, istijadu inay ka horeysa wey, cala alwuduui, weysada. Fain akharahu canhu, hadduu kadib dhiga, saxa, way asixi. Aw can itayamumi buu kadib dhigay, falaa, ma asaxayso. Wuxuu ku yihi weysada markaad weysaysanayso ee tahaaratu xadadka aada samaynayso, tahaaratu khabad shardi maaha. Maradaadoo nijaasa baad weysaysan kartaa, wayna asixi. Ayadoo meelaha dhabarka aad nijaaso kaaga taallo baad xubnihii weysada dhaqan kartaa. Xubnaha weysada ina nijaaso lahayn unbaa shardi ah. Labadan xubnood ee saxarada iyo kaadidu acdaa'u lwuduu ka mid maaha. Najaasada ku taallana istijeeda loogu baahan yahayna waa najaasatu khabathin wey, waa najaasooyinkii kale ay lamid tahay. Walihaada tahaaratu xadadkii shardi uma aha jirkaaga dhammaantii inuu tahaara daahiran can khabathin yahay, ee acdaau lwuduu unbaa shardi ah. Saas darteed adoo kaajay ama saxare xaajo gutay waan istijaysanin waad weysaysan kartaa. Inay istijadu horeysa waa sunno, laakiin weysadu hadday horeysa way asixi. Ma ku tukan karaa? Maya. Waa inaad soo istijaysateed. Waxaa weeye nijaaso inaad tahaaro jidhkaajada badankaaga iyo makaankaaga iyo hiyaabkaaga, dharkaaga waa inaad daahirkaada nijaasa, walasta daahiran min anajaasati. Maxaan sameey? Soo isjeyso. Ayib, haddaa isjeysto soo iska dhaqdhaho, soo weysada iga jabi mayso? Haa. Maa faa'iidatuhaa marka? Faa'iiday leedahay. Waxaa dhici karta inaad isjeysato weysaduna kaa jabin, way dhici kartaa. Laba labada way u dhici kartaa, ama saddex suuraba way dhici karaan. Suurada koowaad way dhici kartaayoo nin baa sheegaye, golofis haddaad gashato, gacmaha saxaa'il saatiraad gashatay, waadna ku isijaysatay. Idaa afdaa axadukum ilaa dakarihi laysa duunahu satrun, wax saatira usuu dhexay, nin baa weysada jebinaysay. Hadda waxbaan gashaday mare iyo waxbaan ku duubtay bac, waan ku istijaystay, weysadeydii waa ii jirtaa, istijada waa sameeyey. Taa waa suuragal. Mid labaad waa suuragal, hadday kaadi keliya tahay oo meed biyo ama la dhex fadhiisato ama tuubaba xoog aada ugu sii daysato, tahura uu daahir noqon. Si kalena way dhici kartaa, haddiiba istijmaar uu yahay ood waraaq intaad qaadata saxaradii adoon istaabanin gacanta ka buuxsata ku tirto ood meeshii daahiriso, miyaad istaabatay? Maya. Haddaba suurada inay suuragal tahay hadda midinka dhadhacday waa dhici kartaa. Marka adoo weyse qaba intaad dib ka istijaysato ilaa weysadu kaa jabay waa dhici kartaa bay yihahdeen. Hada almadhab. Aw can itayamumi, gebagabaysiga istijadu ma ka dambayn kartaa? Falaa, maya. Adoo istijo leh aan qabin ma gebagabaysan kartid, sababtoo gebagabaysigu waa ruksa, ruksaduna waa daciifa. Wa maca dacfihaa istinjadii oo nijaasadii ku taallo ma ixtimaali karta yidhahdeen. Taa waa rukso, xuduuddeeda waa in la ciriiriyaa, tuqadaru biqadarihaa baan ka dhigaynaa. Halkaasay ku tafriiqiyeen. Calaa kulli xaal sidaasay fuqahadeedna yidhaahdeen. Suurada qaabkay u dhigeen macna daliil ma leedahay? Daliilkiisa muxuu tusayaa masale kale weeyo. Hade anugu ma arag wax daliil oo shardi ka dhigaya markaad weysaysanaysa waa inay istijo qabtaa ka dhigaya, ma arag. Kulamaa waxaa la wariyey waa afcaal nabiga sala allahu alayh alih wasalam.
Afcaasha nabigee la wariyeyna laa tadullu cala alwujuubi, istixbaabun iska dhe. Marka ficilkii istixbaab wax ka badan aniga ma hayo. Masaladiina cibaada maxda a ma aha tahaarada khabadku, ama waa caashay tahaaro caadiya, wa imaa fiiha shaa'iba unbaa ku jirta baa la yidhi, oo tawqiif kulliya ma aha. Saa darteed madhabka ijtihaadkoodu wax cad oo naqdinaya oo burinaya ma hayo. Saad hadhow u weysaysan lahayd ee weysada ayna kaaga jabteenna makhrajkii way kuu sheegeen, oo ictiraafkaasi wajih qawiya oo xoog badan maaha. Saa darteed waxba ha ku tiiganine, fuqahadu saa ay mareen waa iska wej ijtihaadi oho wax cadow lagu buriyana aan lahayn, wax daliiloo cadana aan lahayn weeye. Caawa halkaasaynu ku dayn, wallaahu aclam.